بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Wuxuu caaway darsigeenu ka bilaaban aayadda 78aad ee fi suurati Maa'ida, waxaanu ku egyahay aayadda 92aad ee fi suurati Maa'ida. Aayaddii darsiga ugu soo dambeysay waxay kasoo hadashay ahlu kitaabkii inay sameeyeen wax loo yaqaano tadaruf. Tadarufka badanaa gaaladu waxay kusoo riixaaneen oo ay kusoo tuuraaneen xagga muslimiinta mushkilooyinka haysta. Haddii la fiiriyo, iyagaa ina ka tadaruf badan, laakiin tadarufkooda ma sheegaan. Wax islayn, wax dad badan iska dilin, wax isgubin, wax caruur yaryara dilaya, waxaasoo dhan waa tadarufkooda. Lucina, waa la nacladay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mida. Waa la nacladay reer Bani Israa'iilkaasoo yahuud way noqon karaanin, nasaaro way noqon karaanin. Calaa lisaani Daawuud, Nabi Daawuud carabkiisi baa lagu nacladay. Wa Ciisa, iyo Ciise carabkiisii baa lagu nacladay, Ciisihii ibnu Maryama, ini Maryamo ahaa. Labadaas nebi carabadoodii baa lagu nacladay. Kolka maxaa lagu nacladay? Nacladu maxay ugu dhacday? Bimaa casow, daalika kaas sababkaa lu nacladay, bimaa casow, caasiyiintii caasiyiin sababteed weeye. Caasiinta Ilaahay ku caasiyeen darteed baa lagu nacladay. Wa kaanuu, inay ahaayeen sababteed, yactaduun, kuwa xadgudba oo diinta ku xadgudba oo nebiyada ku xadgudba oo xarigba uusan xirin inay ahaayeen. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebin, can munkari, munkar, facaluuhu, ay samaynayaaniin, munkarka iyo xumaanta ay samaynayaaniin oo ay gacmaha kula jiraan iskumaysan reebi jirin. Labiis waxa baas leh, maa shiiba baas leh, kaanuu ahaayeen, yafcaluun, kuwii sameeya, oo ah inaysan munkarka iyo xumaanta aysan iska reebin oo aysan iska celin. Taraa, waad arkaysaa Nabi Maxamedow, kathiiran, in badan oo minhum ka mid ah yahuudi nasaaro baad arkin, yatawallawna, iyagoo kawla dhiganaya, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, mushrikiintii Maka baa laga wadaa. Adiga Nabi Maxamed ah oo jooga ay intay socdaaniin mushrikiintii Mako ay weli ka dhiganayaanin oo saaxiib ka dhigan oo sirta u sheegin. Labiis waxa baas leh, maa shiba baas leh, qadamad, ay hormarisay, lahum iyaga, anfusuhum, naftood waxay u hormariyeen ayaa baas lahaaday. An sakhida Allahu, Ilaaha inuu caroodo bay u hormariyeen, calayhim, korkooda. Wa fil cadaabi, cadaabka dhexdiisana, hum iyagu, khaaliduun, ugu kuwaaraya.
Cadaab dhexdiis ay ku waarin, laga saari maayo. Walow kaanuu haday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Ilaahay, haddii Ilaahay rumayn lahaayeen, wanabiyiina iyo nebigiisa oo Maxameda, wamaa iyo shaygii unsila lagu soo dejiyey nebiga, wixii nabiga lagu soo dejiyey haddii ay raaci lahaayeen oo rumayn lahaayeen, matakhaduuhum kamaysan dhigteen nebi, makaysan dhigteen mushrikiinta awliyaa, kuwa awliyaa ah oo saaxiibo ah oo ay jecel yihiin kamaysan dhigteen. Walaakin hase yeeshee kathiiran in badan oo minhum ka mid ah yahuud iyo nasaaro faasiquun kuwa falaago ah weeye. Waxay faa'iido leeyihiin ma laha, burcad weeye. Waqtigaas gaaladii xilligaa joogtay saddex qolbay kala ahaayeen: kuwa yahuud sheeganaysa oo leh anagu yahuud baan nahay oo Towraad baan rumaysan nahay oo raacsan nahay, iyo kuwa yidhi nasaaraan nahay oo Nabi Ciise aan raacsan nahay. Mushrikiinna waa ay buuxeen oo xagga Carabta iyo Maka iyo Madiine iyo hareerahooda iyo mushrikiin bay ahaayeen. Kolka saddexdaa qoloba muslimiinta meesha ay kala joogaaniin xagga nacaybka keeba ugu naceeb mase isku meel bay ka wada taagan yihiin, kuwase ugu roon? Arrinta bay aayadu ka hadlin. Latajidanna waad helin Nabi Maxamedow, waa helin ashadda kuwa ugu adeeg badan oo ugu daraansho badan annaas dadka kuwa adeeg badan cadaawatan xagga cadaawadda liladiina kuwiina yihiin aamanuu Ilaahay rumeeyey oo mu'miniinta kuwii la naco ama Ilaahay rumeeyey alyahuud yahuud inay yihiin baa helin, waladiina yaduuga shirka u shirki yeelay. Waa labadaas. Lambar 1 waa yahuudda, yaa ku xiga? Lambar 2 waa mushrikiinta. Yaa ugu roon? Nasaarada. Walatajidanna waad heli Nebi Maxamedow aqrabahum kuwa ugu dhawaasho badan mawadatan xagga jacaylka liladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeye la jeclaado, aladiina kuwiina yihiin baa helin qaaluu yiri ina anagu nasaara nasaara nahay oo Nabi Ciise raacsanahay oo injiil baan haysanaa, kuwii sidaa yiri inay yihiin baad helin. Daalika kaas arrinkaas mid sugan weeye, waa arrin xaqiiqo ah oo jirta. Biannahum bisababi annahum bisababi bianna minhum in iyaga ka mid yihiin ay ka tirsan yihiin qisiisiina wadaado qisiisiin la yiraahdo. Qisiisiintu waa qayb ka mid ah wadaadadooda. Nasaarada culimadoodu waa ay magacyo badnaayeen. Kolka qisiisiin waxaa la yidhaahdaa waa qayb ka mid wadaadadooda, waa kuwa kiniisadaha iyo haysta. Waruhbaana iyo wadaado suufiyo ah, wadaado suufiyo ah oo yiri anagu Ilaahay ogeena, adduunyo ma rabno, ma habe ma guursanayno, ma adduunyo dhan waa ka go-eenaa, Ilaahay ba u go-eenaa yiri. Wa annahum iyaguna laa yastakbiruun inay iskibrinaynin, idan kibir badan maysan ahayn nasaaradu. Axaadiis sheegin baa jirtaa inay jirto sabab ay nasaaradu kaga fiican yihiin gaalada kaleeto, waana xagga naxariista. Waxaynu naxariis badan oo masaakiinta iyo agoonta iyo araamiishta iyo haweenka way dhaqaalayn jireen, way gacan bay siin jireen, way ogaan jireen, wayna sabar badnaayeen. Waidaa waqtiga samicuu ay maqlaan Maa shaygii unsila la dejiyey ila rasuuli, rasuulka lagu dejiyey, wixii nabiga usoo dejiyey maqlaan. Taraa waad arkin acyunum indhahoodii tafiidu iyadoo ka shumeyso min adamci, ilintii ilinta ay ka shumeyso, mima kitaabkii carafuu me ay qoonsadeen oo min xaqa xaqi ah. Yaquul ladiina yaquuluun waxay oranayaan: rabbanaa, rabbigayow, aamanaa, waan rumaynay, adi waan ku rumaynay, Maxamedna waan rumaynay. Adigna waan ku rumaynay rabbiyow. Faktub, rabbiyow, qor maca shaahidin, kuwa markhaati kacaya oo markhaati kacayaasha oo ummadda Nebi ummadiis ka mid ah, rabbiga kuwa magacooda nagu qor. Kolkii la weydiiyo oo la yidhaahdo maxaa ku dhacay, maxaa u rumayseen, waxay odhanayaanin: wamaa lana, maxaa noo sugnaaday, laa nu'mina, anaa u rumaynaynin, billaahi Ilaahay, wamaa iyo shay jaa-anaa noo yimi oo min alxaqi xaqi ah, xaqa noo yimi ee Ilaahay xaggiisa nooga yimi, maxaan u rumaynaynin? Wanadmacu, waxaan damceynaa oo aan quudaraynaynaa oo aan rajo ka qabnaa an yudkhilna, inuuna geliyo, rabbunaa, rabbigayagu, jannooyinkiisa inuuna geliyo, maca alqowmi saalixiin, dadka wanaagsan ee suuban macooda iyo lajirkooda inuu Ilaah jannana geliyo ayaan rajo ka qabnaa. Fa athaabahum Allahu, Ilaahay wuu abaalmariyey, bimaa qaaluu, hadalkaas ay yidhaahdeen, hadalkaas ay yidhaahdeen sababteed ayuu Ilahay ku abaalmariyey. Jannaatin, jannooyin buu ku abaalmariyey, tajri ay soconayso min taxtiha alanhaar, webiyaashii, min taxtiha hoostooda anhaar webiyaashii ay qolqolayaaniin, khaalidiina xaali ku waarayaaniin, fiiha jannooyinka dhexdooda. Wadaalika kaasna jazaau, wadaalika kaasna jazaa almuxsiniin, dadka camalkooda wanaajiya oo ixsaanka iyo samaha fala abaalgudkoodii weeye, iyaga abaalgudkaa leh. Waladiina duulka kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayga beeniyey, ulaa'ika duulkaas asxaabu jaxiim, naarta jaxiimo la yidhaahdo asxaabteedii weeye. Yaa ayuha aladiina, halkaana waxaa ka bilaaban axkaam, axkaamtii bulshada muslimiinta lagu dhaqaayay. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu Ilaahay rumeeyeyow, laa tuxarimuu, ha iska xarmiyeelinina, addayibaat, waxyaalaha dayibaadka ee wan wanaagsan, maa shay ha iska xariminina axalla Allahu, Ilaahay idin xalaaleeyey, waxyaalaha Ilaahay idinku irsaaqay oo Rabbi idin xalaaleeyey ha iska xarim yeelinina. Walaa tactaduu, hana xadgudbinina. Ayaddan waxay kusoo degtay qayb ka mid ah asxaabtii nebiga oo cibaado badnaa oo taqwo badnaa oo Alle ka cabsi badnaa ayaa waxay yimaadeen nebiga gurigiisii, habeenkiisii bay wareysteen nebiga. Habeenkii intee seexdaa, intee buu soomaa? Waa loo waramay. Kolkii loo waramay, taqayurad wayla yaraatay, cibaadadoodii baa la yaraatay. Waxay yidhaahdeen haddii nebigii dhanaa, haddii nebigii taas samaynayo oo dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe la dhaafay, Inagu maxaan sameynaa? Mid baa wuxuu yidhi, aniga hurdo dambe seexa, aniga habeen dambe seexan maayo hurdo. Mid kale baa wuxuu yidhi, aniga maalin oo dhan waa ii soom. Mid kale baa yidhi, haween dambe is arki meeno. Kuwa qaarka waxay yidhaahdeen hilib cuni meeno. Nebigu u yeeray ba wixii hadalka yidhaahda ma idinkaa buu yidhi. Haa, wuxuu yidhi, anigu xillina waan tukadaa, xillina waan seexdaa, marna waan somaa, marna waan afuraa, haween waan guursadaa, leeyahay agtiisana kan idinku taqwo badan baan ahay. Faman raqiba, kolka qofkii ay la xumaato sunnadayda iyo wadadayda qofka ahayn oo la xumaato, qofkaas waa uu lumay, wadada saxda ma hayo, iska isjira weeye. Qofka wuxuu yidhi, walaa tactadu, xadgudbinina, maxaa yeelay laa yuxibu, laa yuxibu, ma jecla almuctadiin, kuwa xadgudba ma jecla. Wakuluu, cuna, mima kii rasaqakum Allah, ilaahay ku irsaaqay, waxyaalaha ilaahay ku irsaaqay meen cuna, xalaalan xaalu xalaal yahay, dayiban oo wanaagsan. Wattaqu llah, ilaahay ka cabsada, alladii allahaasoo antum idinku bihi isaga mu'minuun kuwa rumaysan aad tihiin. Allaha aad rumaysan tihiin, allahaas ka cabsada oo cuntada xalaasha cuna oo hilibka xalaasha cuna, waaweynka xalaasha guursada. Laa yu'aakhidkum allahu, halkaana dhaartii baa laga soo galay. Laa yu'aakhidkum allahu, ilaaha idin qaban maayo, bilaqwi, hadalka kiisa malaayacniga ee fi aymaanikum, dhaarihina ka mid ah. Dhaartii baa laba kala ah. Mid la yidhaahdo laqwi, waa dhaar aan qasad iyo niyo aan lahayn oo carabka uun aan dhaafsiisnayn, isagoo aan dhaar ula jeedin buu wuxuu leeyahay, wallahi inaan sidaa yeelin, isagoo aan sidaa yeelin, wallahi inaan sidaa yeelaynin. Waa un carabka, mee carabkii unbaa iska bartay ee qasad niyo ma laha. Kolka dhaarta aan qasadka niyada aan lahayn ayaa laqwi la yiraahdaa. Kolka taas laydin qabsamayo, kafaarana laydinkama rabo, dembi aakhiro dembi adduun midna ma laha. Laakiin hase yeeshee yu'aakhidukum, ilaa wuxuu idin qaban, bilaqwi, ilaah wuxuu idin qabanayaa kafaarada idinka rabaa. Maa shayga caqadtum u kastaaniin, waxa u kastaaniin bilaah idin qabanayaa. Daara aad si kula taga aad u tiraahdeen, mathalan wallahi inaan sidaa yeelin, ma yeelin, dhaartu waa jabtay, kafaargud baa lagaa rabaa. Wallahi inaan sidaa yeelaynin, waad yeeshay, dhaartu waa jabtay, kafaargud baa lagaa rabaa. Kafaargudkaas wuxuu yahay aayadda socota baa sheegi doonta. Kafaargudka aayadda soo socota baa inoo sheegi doonta wuxuu yahay. Kolka Waxyaalaha waxa lagu dhaaranayo oo Ilaahay magaciisa, Ilaahay magaciisa iyo sifaadkiisa iyo astaamihiisa unbaa lagu dhaaran. Waxyaalahan tirada badan inaan u naqaano dhaar maaha. Waatuu Ilaahay aabbaha iga qaado, waa tii ay musiibo igu dhacdo haddaan sida yeelo, waa tii ay carruurta laga qaado yeeli maayo. Waxaas dhaar maaha, waan habaar, adigumaas habaaray ee dhaar maaha. Kafaaratuhu, dhaartaas la jebiyey kafaar gudkeeda, idcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin quudintood weeye. 10 qof oo masaakiina baa quudinaysaa. Kolkan see loo quudinayaa? Laba siiba waa u siin kartaa raashinka. Kow, raashinka oo ceeriin inaad siiso. Sida shaaficiyadu leeyihiin, yiraahdaa sida shaaficiyadu qabaaniin, waxaa la siinayaa mug kiilo iyo rubuc, ama inta raashinka aad kariso, aad bislayso, aad u yeerto, cuna dhahdo ay ka dhargaaniin, taasna waad samayn kartaa. Kolka raashinka la bixinayo waa intee? Muxuu yahay? Min awsadi maa shay kiisa weeye tudcimuuna quudsanin ahlikum ehelkiina, waa raashinka ehelkiina aad siisaan oo kaleeto. Raashinka ugu raqiisan kan u qaalisanna martiqaadka alle kama rabo. Raashinka caadiga ehelkiina aad siisaaneen iska caadiga kaas baad siinaysaan, kan ugu qaalisan maaha, kan ugu raqiisanna laidinkama rabo. Aw amase kiswatuhum aradbax siiya. Raashinka intaad iska daysaanin aradbax siiya, dhar siiya. Dharkaas muxuu yahay? Culimadaas ku khilaafaan. Qaar waxay leeyihiin waa dhar salaada ku ansaxayso, macaawuus iyo go iyo shaar oo kale. Qaarkan waxay leeyihiin war maya, xitaa fan ha siiyo, xitaa cimaamad ha siiyo. Aw amase intaad labada hore iska dhaaftaaniin taxriiru qabateen qoor xoreynteed, addoon xoreeya. Inagoo haddeer addoon ma hayno, waa un saddexda, waa un labada horeeto. Faman lam yajid, kolka qofka aan helin raashinkii ma hayo oo dharkii ma hayo oo addoonkii addoonki ma hayo, fasiyaamu facalayhi fasiyaam, korkiisa waxa ah 3 ayaam, 3 maalmood soomkoodba, 3 maalmood inuu soomo baa laga rabaa. Kolka saddexda maalin ma la xiriirinayaa oo mase waa la kala gogoyn karaa oo midda maalin baa la soomi karaa? Culimadaas ku khilaafaan, laakiin waxaa fadli badan inaad xiriiriso si khilaafka looga baxo. Daalika kaa la soo sheegay arrimaha laga soo hadlay kafaaratu aymaanikum, dhaarihiina kafaaradoodii weeye. Ilaa waqtigii xalaftum aad jebisaaniin, markii aad dhaartii jebisaan kafaar gudkii wixii aad bixin lahaydeen ayaa arrimaha lasoo sheegay. Waxfaduu ilaaliya kolka aymaanakum, dhaarihiina ilaaliya, dhaarihiina ilaaliya. Dhaarta wax lagu cayaaro ha ka dhiganina oo wax walba wallaahi, mar walba wallaahi, wallaahi. Ilaahay waa u weyn yahay, magaciisuna waa u weyn yahay. Arrin weyn oo muhiima mooyaane, war Ilaahay magaciisa wax lagu shiish barto ha ka dhiganina.
Dalika yubayin Allah, Ilaah idiin caddeeyey, lakum idinka, alaayat, aayaadkii idinka la caddeeyey. Alag waxaa mudan tihiin tashkuruun, in Ilaaha ku shukridaan oo aad Ilaaha ku mahadisaanin ayaa mudan tihiin. Yaa aladiina aamanuu, suuratu Naxl way ku badan, min suuratu Maa'ida way ku badan tahay. 16 goor baa lagu sheegay. Waxay si xoog leh uga hadlaysaa axkaam. Kolka khamrada waxaan soo sheegnay inay afar maraaxil soo martay. Mar la taabtay suuratu Naxal, min thamaraati nakhiilin wa acnaabin tattakhiduuna minhu risqan xasana, waa la qanjaruuftay. Mar kalena suuratu Baqar baa waxaa lagu yidhi faa'iidana waa leedahay, dembina waa leedahay. Mar kalena waa la taabtay suuratu Israa baa waxaa lagu yidhi salaada, yaa aladiina aamanu laa taqrabu salaata antum sukaara, salaada ha u dhawaanina idinkoo sakhraan, idinkoo khamraysan. Yaa ayuha aladiina, dadka kolka aamanuu, Ilaahay rumeeyo, inama alkhamru, khamrada, walmaysiru iyo qimaarka, qimaarku marka waxaa yidhahdaa wax walba oo shuruud leh oo lacag lagu kala qaato, ama mud ha noqdo ama shax ha noqdo ama tuub ha noqdo, waa wax walba oo shuruud leh oo lacag lagu kala qaato. Qof baa imaanaya isagoo taajira, eber baa laga dhigayn, isagoo taxta sifira meesha ka dhaqaaqin. Wal ansaabu, ansaabka waxaa la yidhaahdaa waa dhagaxyada la qodqotomiyo, waa dhagaxyada ay ku qodqotomiyaan oo ka taagtaagaaniin meelaha asnaamta ku caabudaaniin, oo dhagaxyadaas neefkii sanamka loo gowracayo waa lagu dul gowricin, jilbahana waa lagu warwaran, oo waa caqiidada aaminsan yihiin dhagaxan inuu barakeysan, dhagaxan barakeysan yihiin, waa caqiidaysan yihiin. Kolka taa caqiidadii baa lagu ilaalin. Walazlaamu iyo walazlaamu iyo leebkii lagu faashanayay. Fodobelowga waa kusoo marnay leeb ay ku qoran tahay amarana amara rabbi yanhaani rabbi, rabbi baa iga reebay. Mid kale ku qoran tahay qof, mid kale oo la yidhaahdo quful oo sidan waxba lagu qoraynin, hadduu soo baxo lagu celinayo. Kolka waa faan la khuraafaada, qofkii meel buu socdaa, ma baxa isagoo aan faashan, waa nooc caqiido xumaa. Rijsu qurwa min camal shaydaanka, camalkiisa ka mid ah, waa shaydaanka shaqadiisa. Ee fajtanibuu, ka dheeraada oo ka fogaada, lacalakum xamadi kolkaa tuflixuun, inaad liibaantaaniin baa mudan tihiin. Haddii ama khamaar ka fogaada oo qimaar ka fogaada oo ansaabta ka fogaada oo azlaamta mid oo leebka wax lagu faashanayo ka fogaada, ama dhulka jeexjeex ama tusbax ku faali ama jafar ku faali, wax kastoo ku faaliso, kulligood rijs waa qura shaydaanka camalkiisa ka mid ah.
Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaan. Intaa lasoo sheegay oo dhan waa qurun. Kolka dhibaatada leeyihin baa laynoo sheegin. Min camali shaydaan, shaydaanka camalkiisii weeye, waa shaqo shaydaan. Shaydaan baa oday u ah khamrada iyo qimaarka iyo ansaabta iyo leebka iyo faalkaas, kulligood shaydaan baa oday u ah. Fajtanibuu, ka fogaada, lacalakum tuflixuun, si u liibaantaaniin. Oo markay khamradii cabaaneen, dhaladii bay isla dhacayaaniin. Inama an kale maahane, yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonin, an yuuqica, inuu dhigo, baynakum, dhexdeena, alcadaawata, cadaawad, walbaqdaa iyo carum. Oo markaa ay khamradii cabaaniin, dhaladii bay isla dhacayaaniin. Marka kolka marka ay kolka qimaarkana sidoo kaleeto, ninbaa ammaanaya isagoo taajira, isagoo taxta sifira baa meesha laga dirin. Kolka dadkii xolihiisii iyo hantidiisii qaatay waa u nicin, bulshada waa isnicin, cadaawad baa meesha ka dhalan. Wayasudakum, weliba wuxuu idinka jeedinayaa shaydaanku, can dikrilah, dikrigiisii, ilaa xuskiisii buu idinka jeedin. Oo meel khamre lagu cabayo meelaha lagu xusin waa may? Meel qimaar lagu cayaar meelaha lagu xusin waa may? Waa qaab, waa sigaar, waa qiiq, waa qurun, waa najaas oo dhan. Wacan salaati, salaadii buu idinka reebay, idin diidin. Fahal antum, kolka idinku ma tihiin, muslimiin ee muntahu, kuwa ka joogsamaya, kuwa ka joogaya ma tihiin? Wa adiicu Allaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, rasuulka adeeca oo warkiisa maqla. Waxdaruu, ka digtoonaada oo iska jira oo iska ilaaliya. Waxdaruu, inaad rasuulka khilaaftaan ama Ilaahay khilaaftaaneen oo aad ku hortimaadaaneen, iska jira. Fain tawallow, kolka haddii ay jeesataaniin oo aad nabiga ka jeesataaniin oo rasuulka khilaaftaaniin, faclam, waxaa ogaataan, annama in kale maahane, calaa rasuulina, rasuulkayaga Maxamed ah, waxaan korkiisa oo dushiisa saaran oo isaga un laga rabaa albalaaqu, gaarsiin, almubiin, cad. Waxa Nabi Axmed laga rabo waa un gaarsiin cad oo saxa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.